Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo dhaweynayaa bal sayidka. Sayidkow, waxaad haysataa 5 daqiiqo. Kaba yaree, sayid.
Intii aan igu talagalay. Bismi illahi raxmaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maalmahan ay ugu badnaano hadalku caawa waan soo gaabinhayaa. Arrinta doorashadaan ku horreysiinayaa. Doorashada waxaynu xoojinaynaa go-aankii ururadu ay qaateen. Period. Kamana gudbayno, kamana gaabinayno. 5 maalmood baynu siinay dowladda. Shantaa maalmood siinay, hadday inooga jawaabi weydo, waynu naqaanaa waxaynu samayno. Noocaas oo kale sida loola dhaqmo si fiican baan u naqaanaa, annagaa taagsigaa garanayna. Taa intaasaan kusoo koobayaa. Arrinta waxaad in badan ka hadlayseen ka dhacday, taana waxaan u malaynaya shirka u horreysay si fiican baynu u qeexnay, laakiin dagaal ma ahayn, afduub un kulay ogaadena meesha lagu dhameeyey buu ahaa. Taana intaasaan kusoo dhamaynaya. Waxaa noo soo dhay maamulka intan meesha fadhida. Waxaan u malaynayaa Mustafe waa xubin inaga mid ah oo inteenan ah oo walaalkeen ah. Weliba wax nacayba oo aanu qabnaa ma jiro, wax nacayb ah oo shaksi ah oo anaga rabaale hadda meesha taagan aanu qabaay wallaahi baanu jirin. Waa wiil adeero ah. Wax aan ka hadlayna ee aynu isugu nimid waxaa weeye, warnama hogaami kartid dee. Aga karti intaan baan isku haysanaa. Aga runtaa la isu sheegaa, adeer, ama na raac ama iska carrow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waynu shirkeenna wuxuu ku dhow yahay gabagabo. Waxaan u malaynayaa qodobadii aad baa looga wada hadlay. Saddex ajentaynu lahayn shirka, ujeeddadaynu ka lahayn inuu ay waadix yahaan u malaynayaa badankiisu. Marka waxaa la rabaa shirkankadu inaynu uga gudubno waxaynu xuquuqdeenu ku difaacan lahayn oon xabad ahayn. Waad mahadsantihin.